Allahuma anfacna bima callamtana wanfacna bima allahuma callimna cilma yanfacna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Waxaan kusoo guda jiray baabu alqanaacati walcifaaf ama walcafaafi waliqtisaadi fi lmaciishati walinfaaq wadami su'aali min gayri daruura. In uu qofku wuxuu Ilaahay siiyey ku qanacsan yahay kana dhowrsoonaado waxa dadka kale gamcahooga ku jira, ouna u hanqaltaagin, ouna si dhexdhexaada ka dhigto maciishadiisa, waxa uu cunaayo, wuxuu bixinayo iyo waxa soo galaya, si dhexdhexaada oo ugu noolaado. Iyo nicitaanka la nacay ee la caayay su-aasha qofka min gayri daruura, baahi isagoyna ku kalifin ee qofka wax weydiisanaya su-aasha badiyana nicitaanka la nacay, baabkaas ayaan kusoo guda jiray. Waxaan nidhi bay ahayd, waxaan arki doonaa su-aalaha goorta la banneeyey ee qofka ay u bannaan tahay inuu wax weydiisto dadka, xilliga ay u bannaan tahay ayaan arki doonaa. Waxaan arki doonaa su-aasha waxa ku soo arooray ee nicitaana ama iska nahyid inuu qofku badsado waxweydiisiga, inuu badsado nahyinta la iska nahyey, halka culimmadu ay gaadhsiiyeen oo ay tahay in wax la weydiistaa dadka ama in la badsadaay inay mararka qaarkood soo gali karto min alkabaa'ir, inay soo gali karto ayaan axaadiista tilmaamaysa iyadana arki doonaa. Baabkaasaan ku guda jirnay oo min Riyaad asaalixiina lilimaam Annawawi ayaan ku guda jirnay ayay ahayd. Waxaan ku joognay xadiiska 528 ayaan ku joognay oo Abi Cabdiraxmaan Cawf ibnu Maalik al Ashjaci au weriyo, aw rasuulku yidhi maydaan ila mubaayacoonaynin, aw ku celiyey dhowr jeer, aw ku celiyey oo yaabeenoo horaan kuula mubaayacoonee, maxaad aan kugula mubaayaconaayoo kale ay yidhaahdeen. Markaa muhiimada uu ugu soo celiyey kolkii uu yidhi Ilaahay waa inaad caabudaan, shirkinimana iska ilaalisaan, salaadaha shantaana aada oogtaan, Ilaahayna aada adeecdaan fi siri waalcalan, kor iyo hoosba Ilaahay inaad u hoggaansataan. Wuxuu raaciyey uu la siraystay, uu ku yidhi inaydan dadka waxba weydiisan, igula mubaayacooda. Halkaasaan ku joognay. Xadiiska 529 ayaan ka bilaabaynaa. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey Ibni Cumar wuxuu yidhi ana nebiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, qaala wuxuu yidhi: laa tasaalu, kama suulayso, kama tagayso, almas'alatu, waxweydiisigu, biaxadikum, midkiin idinka mid ihi dadka uu waxweydiisto kama tego oo ma daayo waxweydiisiga, xataa yalqa Allaaha, ilaa intuu Ilaahay kula kulmaayo, walaysa fii wajhihi, isagoyna wejigiisa saarnayn, muscatu laxmin, wax hilib ihi ayna saarnayn. Waxaa laga wadaa waa kinaayo oo sharaf dhac iyo karaamo dhicitaan dadka oo dhan wejigiisa ayna, isagoon dadka agtooda wax wejiga iyo karaamo ku lahayn ayaa laga wadaa, ayaa la leeyahay markaasi. Marka taas waxay keensanaysaa ama daahiran bay noqonaysaaba ama macnawiyan bay noqonaysaa, qofkii inuu isagoo karaamo dhacay, wejigu ka diirmay, wejigiisu ay sharaftii ka dhacday ayuu Ilaahay la kulmayaa. Amase xisiyan bayba noqon kartaayo isagoo diirmay oo wixii hilib ahay wejigiisa qurxinayay aw ka diirmay ayuu wax hilib ahoo saaran ayna jirin ayuu Ilaahay la kulmaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa xadiiska wariyey. Almuscatu waxa weeyaan bidami miim, miimka oo la godo, wa iskaani zaay, zaadana la reebo, wa bilcayn almuhmala, iyo cayn oo bilaa dhibica ayaa la wariyey. Alqidca, yacni gobol wax hilib ahoo saaranay ayna jirin ayaa laga wadaa, taasaa laga wadaa.
Wa canhu Ibni Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nebigu, wahuwa isaga oo nebigu cala almimbari, mimbarka taagan oo khudbadaynayo dadka la hadlaaya, ayuu nebigu yidhi, wadakara sadaqata, sadaqadda iyo fadliga ay leedahay ayuu sheegay nebigu, waxbixintu faa'iidada ay leedahay iyo fadliga ku jira ee ajarka laga helayo. Watacafufu iyo in la dhowrsoonaadana uu sheegay nebigu, can ilmas'alati, waxweydiisiga laga gaabsado oo laga dhowrsoonaadana uu sheegay nebigu. Markuu intaa sheegay sadaqada iyo faa'iidada ku jirta iyo fadligeeda, cifaafka iyo dhowrsoonaanta ee qofku inuu ka gaabsado dadka inuu wax weydiisto fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay, markuu intaa sheegay ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, labadii ayuu isbarbar dhigayaa, kii wax bixinayey iyo kii qaadanayay wax weydiisanayay buu isbarbar dhigay. Markaa wuxuu yidhi markaa, alyadu alculyaa, gacanta sarraysaay, khayrun waxay ka khayr badan tahay, min alyadi, gacantiibay ka khayr badan tahay, assufla ee hooseysay bay ka khayr badan tahay. Gacanta sarraysa ee wax bixinaysaay waxay ka khayr badan tahay oo Ilaahay agtiisa kaga khayr badan tahay gacanta hoorsanaysa waxay dhiganaysa ee iyadu wax weydiisanaysa ee hooseysa ayay ka khayr badan tahay. Waliyadulculya, gacanta sarraysaana waxa weeyaan buu yidhi, hiya iyadu tii weeye, almunfiqatu, wax bixinaysa ee la baxaysay, gacanta wax la baxaysa weeyaan buu yidhi. Wasuflaa, gacanta wax bixinaysa hooseysaana waxayaan buu yidhi, hiya tii weeyaan, assaa'ilatu ee codsanaysay, dawarsanaysay weeyaan buu yidhi, ee wax weydiisanaysay ee baryaysay, sadaqadaysanaysay, taas weeyaan buu yidhi. Markaasi marka waa ninkii ayna baahi ku kalifin, dan ku kalifina ayna jirin. Ka baahi iyo dani ku kaliftay sifooyinka iyo heerka inuu soo mara iyo kuwa ay yihiinna wuu inoo iman doonaa axaadiista soo socota iyaguna. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay xadiiskana. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, man ruuxii sa'ala annaasa, dadka weydiisa, takasuran, waxbadsasho ninka u weydiisa dadka inuu waxbadsado, baahi ma hayso, in ku filan uu haystaa, in xeraadsiisa uu haystaa, in maanta uu ku hargalo uu haystaa, in caawa uu ku beriyo uu haystaa, laakiin inuu waxbadsado ayuu dadka u weydiisanaya. Takasuran, waxbadsasho ninka dadka u weydiisanayahay, fa innamaa wax kale maahine, yas'alu wuxuu weydiisanayaa, jamran, dhembiil ama dhuxul dab ah ayuu dadka weydiisanayaa. Ninka waxbadso oo wax hel uun dadka u weydiisanaya ee baahi kaliftaayey ayna isagoyna jirin dadka weydiisanayay, waa nin wax weydiisanaya dhuxul shidmaysa nin weydiisanaya ama dhembiil dab a nin weydiisanaya dadka weydiisanaya ayuu la mid yahay. Ee falyasaqil, ha yaraysto, aw liyaktasir, ama ha badsado, isagay u taallaa. Waxa aad weydiisanaysaa waa dhimbiil dabaad dadka weydiisanaysaa, ama badso ama yarayso, aday kuu taallaa. Markaas nin dhimbiil cunaaya ayaad la mid tahay markaas. Muttafaqun calayh. Yacni halka la gaadhsiiyey waa taas, waa axaadiista ay culimmadu u soo qaataan, maadaama nin dab cunaaya laga soo qaaday ninka wax weydiisanaya isagoon baahi ku kaliftay ayna jirin dadka weydiisanayay, maadaama halkaa la gaadhsiiyey inay mas'aladu min kayri daruura, iyadoo baahi keentay oo kaliftay ayna jirin, inay soo gali karto min alkabaa'ir, ay soo galayso dembiyada kuwooga waaweyn ay soo gali karto. Muttafaqun calayh, ee rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can Samurata ibni Jundub radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, ina almas'alata, waxweydiisigu, su-aashu, baryadu, waxweydiisiga, dawarsigu aad dadka waxweydiisanaysaay, kadun waa dhaawac, waa nabur, waa hoolid aad hoolaysa, isxaganaysid, diirkaaga aad iska xagaysid ood isdhaawacaysid, yakuddu au dhaawacayo, bihaa iyada sababteeda waxweydiisiga darteed, arrajulu ninku uu isku dhaawacayo. Rajulka waxaa looga jeedaa litaqliib uunbaa looga jeedaaye, gabadhiina waa la mid. Qofku Unbaa qof baa loo jeedaa, haweeney iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee ayaa loo jeedaa. Ina almas'alata waxweydiisigu kadun waa dhaawac ama waa xagasho ama waa hoolid au hoolayo qofku wejigiis, biha rajulu ninku uu isku hoolayo, isku diirayo, wajhu wejigiisa diirka uu ka diirayo oo isdhaawacayo. Oo markuu isdhaawacayo waxaa laga wadaa karaamadii iyo xishoodkii iyo dadnimadiibuu iska qaaday. Markuu qof walba u banbaxe ee uu wax weydiiso, karaamadiibuu wejigiisa ka qaado, cid u joogsanaysa ayaan jirin. Ilaa an yas'ala inuu weydiisto alrajulu qofku suldaanan nin madaxa oo dee mas-uulka inuu wax weydiisto oo wixii dee xaqa ugu lahaa weydiisto mooyaane. Oo hadduu baahan yahay wixii xaqa ugu lahaa buu weydiisanayaa, markaas way u bannaan tahay. Aw fii amrin ama amar ayuu talo ayaa ku soo biirtoo laabudda minhu looga maarmi waayey ou ka fursan weyday, tala uu ka fursan weyday ayuu dadka wuxuu weydiisanayo, sida axaadiis inoogu iman doontaa. Masalan wuxuu qaaday dad isdilaaya ayuu wixii u dhexeeyey dhabarka u ritay, isagu mag buu qaatay. War maxaad isku haysataan? Dayn baan ku leehay, ama ha ii dhiga ama waan dilayaa, anaad igu leedahay, ani ii soo raac, mana hayo xoolo. Laakiin wejigiisaa la aaminay muslimiinta inuu ula tego oo dee war ibadbaadiya yidhaahdo, anigana wejiga ibadbaadiya yidhaahdo, way u bannaan tahay. Ama laba qolaa islaayo dhiig bay kala galeenba, haddii la kala joojin waayona dhiigga ay uu sii soconayaa oo dil kale ayaa dhici doona. Isaga ayaa war wixii dhintay aniga ii soo raaca magtooda, halkaana ku joojiya ayuu yidhi, dhabarkuu u ritay. Taana way u bannaan tahay inuu isaguna wax u weydiiso. Oo markaa nin naftiisii wax u weydiisanaya maahina, waa maslaxat alcaama, dan guud ayuu wax u weydiisanayaa markaas. Amran aw fii amrin laa budda minhu, arrin laga maarmi waayey mooyaane inuu wax u weydiisay. Rawaahu Tirmidiy baa wariye oo qaala wuxuu yidhi xadiisun xasanu saxiix, xadiis wanaagsan. Alkaddu wuxuu yidhi alkhadshu waa hoolidda ama xagashada ama diiridda qof la weji diiray, ninku uu wejigiisuu diirayaa yacni weeyaan. Wa can ibni Mascuud, Cabdillaahi ibni Mascuud weeyaan, radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi man ruuxii asaabathu ay haleeshay faaqatun baahi ay haleeshay, gaajo iyo baahi, oo fa ansalahaa dejiye ee dhiga binnaasi dadka xaggooga dhiga ee dadka ula boqda yacni ee dadka wax ka daya, lam tusadda lama oodo faaqatuhu baahidiisa lama oodo. Ilaahay u carar xaggiisa, Ilaahay u baqo dhinaciisa, Ilaahay weydiiso. Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Taas buu nebigu inoo sheegay. Ilaahay weydiiso, Ilaahay khalqigiisa isagaa kuu diri markaaye. Yacni waxaa laga wadaa nin dadkaba iloobay oo Ilaahayba intuu iloobay markuu hadlaba yaa tolaay, yaa reer hebelaay, yaa ii soo gurmadaay. Waa ta maanta taagan dadkeenna ka taagan. Oo markaad wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Ilaahay baa saa inoo sheegay. Waxaa inagu dhacaya ee musiibo ah, ee abaar ah, ee caydha, ee balaayo ah, ee barakaca waa waxaan inagu isku geysanay uun. Bini aadamku dembiga au galo, xataa qur-aanta godka ku jirta ayaa Ilaahay ka magan gasha dembiga bini aadamka au galayo in lagu cadaabo. Markaasaan kolkaan gefnay een Ilaahay ku gefnay, halkaan dembigeenna garwaacsan lahayn een garan lahayn een qiran lahayn, kolka la hadlaba waxaa la leeyahay hay-aduhu ha noo soo gurmadaaney, dowladuhu ha noo soo. Ilaahay baa la iloobay. Marka taasi waxa weeye insaalu xaajataka cinda annaas weeyaan. Baahidaadii baa dad ula dhaadhacdoo dejisay agtooda, laakiin Ilaahay ayaa horta inaad xasuusato. Haddaad Ilaahay xasuusato, khalqiga isagaa kuu addoomin doono oo kuu karbaashi doono, kuu soo diri doono. Markaas man ruuxii asaabatu ay haleesho faaqatun baahi oo fa ansalahaa dejiye ee ula kaca binnaasi dadka agtooda ula kacee dejiya, lam tusadda lama oodo faaqatahu baahidiisa lama oodo.
Waman ruuxii ansalahaa dejiye ula kaca bilaahi Ilaahay xaggiisa ula kaca ee Ilaahay ula carara dhinaciisa, fa yuushiku llaahu Ilaahay wuxuu u degdegaa uu u dhow yahay lahu isaga birisqin arrin risqi dheef nafaqo ayuu Ilaahay ula degdegaa, caajilin oo degdega aw aajilin ama dambaysaba, yacni horayso iyo dambaysaba Ilaahay kii arsaaqe ee u dedejiya waxuu siiyo weeyaan. Qofkii Ilaahay xaggiisa ula kaca Ilaahay baa u dedejinaya risqi oo degdeg ah amase gadaalba laga siin doonaba. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey wa Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Yuushiku bikasri shiin baa la wariyey, ay yusricu Ilaahay wuxuu ula dhaqsadaa oo ula degdegaa oo u soo dedejiyaa. Wa can Thawbaan radia allaahu canhu, saxaabigaasi Thawbaan la yidhaha, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi man takafala ayaa ii kafaalo qaadaya. Xadiisku wuxuu macnihiisu uu yahay man yatakafal oo kale weeyaan, ayaa ii kafaalo qaadaya, ayaa ii ballan qaadaya lii aniga anlaa yas'ala annaasa shay-an, inuuna dadka waxba weydiisan ayaa ii ballan qaadaya, ayaa ii damaano qaadaya inuuna dadka waxba weydiisan. Oo wa atakafalu aniguna aan u kafaalo qaado oon u ballan qaada lahu isaga biljannati, janno aan u ballan qaadaa. Xaajadaada ay hawlo kicin xagga dadka xag Ilaahay ula kac, aniguna waxaan kuu ballan qaadi inaa janno lagugu abaalinayo. Fa qultu waxaan idhu yidhi ana aniga rasuul allow anaa kuu ballan qaadaya taas, inaanan dadka waxbaba weydiisan ayaan kuu ballan qaadayaa ayaan idhu yidhi. Fa kaana wuxuu ahaa Thawbaan, wuxuu ahaa laa yas'alu axadan, midkii aan cidna weydiisan wax ayuu ahaa intaa intii ka dambaysay, qofna kii aan wax weydiisan ayuu ahaa. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin Xasan ayuu ku wariyey Abu Daa'uud. Wa can Abi Bishrin Qabiisata bni Lmukhaariq, saxaabiga la yidhahdo waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi taxamaltu waxaan qaatay, waxaan qoorta u ritay, waxaan dhabarka saartay xamaalatan mag ayaan saartay buu yidhi dhabarka, wax dad u dhaxeeyey ayaan dhabarka anigu saartay buu yidhi, oon qaatoon tunka u ritay. Fa ataytu waan ula imiday buu yidhi rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baan ula imidoo as'aluhu anoo weydiinaya fiihaa arrintan sha'nigeeda iyo dhexdeeda inuu iigu kaalmeeyo anoo weydiisanaya ayaan ula imiday buu yidhi. Rasuulo allow waxaan qaatay mag dad u dhaxaysa, dad isdilayaan kala furtay, arrin dad dhex martaan qaatay anigu mas'uuliyaddeeda, waxna ma hayo, iigu kaalmee baan idhi oo rasuulkaan ula imiday buu yidhi nebigu saxaabigaahi. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam aqim fadhi, negow, iska joogoo negow, xataa ta'tiinaa ilaa ay noo imato assadaqatu, sadaqooyinkii la soo ururinaya ilaa ay noo yimaadaan, oo fa na'mura aan kuu amarno laka bihaa iyada sadaqada aan xaggeeda wax kaaga amarno, iska sugo, iska negowo, nala joog buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu uu istidraago waano kale inuu siiyo ayuu doonay. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam yaa Qabiisa, Qabiisow, ina almas'alata waxweydiisigu laa taxilu uma bannaano ilaa liaxadin mid ka mid ah halaasatin saddex mid ka mid ah mooyaane wax cid kale uma bannaano. Saddex ruux mid ka mid ah mooyaane uma bannaano cid kale ayuu yidhi. Saddexdii waa maxay? Ka koowaad waxaa weye rajulun qof taxamala qaatay, tunka u ritay, xamaalatan arrin mag iyo wax dadka u dhaxeeya, faxallad lahu waxaa u bannaan lahu isaga almas'alatu inuu wax u weydiisto, iigu kaalmeeya uu idhaahdo ayaa u bannaan, dadka iigu kaalmeeya oo ii gargaara inuu idhaahdaa u bannaan. Faxallad lahu almas'alatu inuu wax u weydiisto xataa yusiibahaa ilaa uu ka haleelaayo ou ka helaayo wax ku filan wixii uu ku bixiyo. Uma intaa kadib yumsiku uu ka joogsanayaa, kolkuu helo wixii ha ka joogsado weeyaan macnuhu. Wa rajulun iyo nin kaleoo asaabathu ay ku dhacday jaa'ixatun musiiba ay ku dhacday, ijtaaxad baabiisay maalahu xoolihiisii baabiisay, wuxuu lahaa oo dhan ayay baabiisay.
Habeen baa adhigii iyo geelii xerada u joogay danab ku soo dhacay, uu wada suuxay. Habeen baa cudur baa galay, uu dhammaaday. Marka baa u rarnaa oo tijaaro ganacsi baa u sarnaa, uu degay. In daynna lagu leeyahay baa suurtagala markaas. Kaana muxuu ka yidhi nebigu? Asaabatu ijtaaxad baabiisay maalahu xoolihiisii, faxallad waxay u bannaan lahu isaga almas'alatu, mas'alada ayaa u bannaan, mas'alada ayaa u bannaanoo xataa yusiiba ilaa uu ka helayo qiwaaman waxuu ku toosnaado, min cayshin wax toosiyo ou ku toosnaado, noloshiisa toosiyo. Wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: taxamaltu waxaan tunka u ritay oon qaatay, aan mas-uuliyaddeeda qaatay, xamaalatan mag ayaan qaatay buu yidhi, oo arrin dadka ka dhex dhacday wixii ka dhalanayay ayaan anigu xilkeeda qaatay. Fa ataytu deedna waan u imiday rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan u imiday, as'aluhu anoo weydiinaya fiiha arrintan sha'nigeeda inuu iiga kaalmeeyo wax iga taro. Fa qaala wuxuu yidhi markaasi nebigu calayhi salaatu wassalaam: aqim, negow, nala joog, xataa ta'tiyanaa ilaa ay noo timaado alsadaqatu, sadaqooyinkii la soo ururinaya ilaa ay wax ka yimaadaan, oo fa na'mura aan kuu amarno kadib laka adiga wax kugu filan bihaa dhinaceegaan wax kaaga amarno. Inta ay ka imanayso iska joogoo nala jir buu yidhi, oo nala joog. Suma qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam intaa kadib: yaa Qabiisata, Qabiisow, ina almas'alata wax weydiisigu laa taxilu uma bannaano ilaa liaxadin mid ka mid ah halaasatin, saddex qof midkood mooyaane cid kale uma bannaano. Saddex xaaladood uunbay u bannaan tahay, saddex xaaladood mid ka midii qofka ay ku dhacaan uunbay u bannaan tahay, cid kale uma bannaano. Xaalada koowaad waxa weeyaan buu yihi rajulun qof taxamala qaatay oo dhabarka u ritay isagu xamaalatan arrin dad ka dhex dhacday qaatay, waxa ka dhalanaya qaatay, oo faxallad way u xalaalowday, kaa way u bannaan tahay lahu isaga almas'alatu inuu kaalmaysi dadka weydiisto ou dalbo in loogu kaalmeeyo way u bannaan tahay, xataa yusiibuhaa ilaa uu ka gaadhayo ou haleelayo. Suma intaa kadib kolkuu wax ku filan arko helo yumsiku uu ka joogsanayo oo halkaasuu kaga hadhayaa. Warajulu nin weeyaan ka labaadna buu yidhi asaabathu ay haleeshay ku dhacday jaa'ixatun musiiba ay ku dhacday ijtaaxa taas oo baabiisay oo qaaday maalahu xoolihiisii qaaday oo baabiisay. Faxallad isagana waxaa u bannaanoo waxaa u xalaal ah lahu isaga almas'alatu inuu wax weydiisto ayaa u xalaalahoo dadka in loo kaalmeeyo oo weydiisto, xataa yusiiba ilaa uu ka gaadhayo ou haleelaayo qiwaaman wax toosiya min cayshin dhabar toosin ama bog toosin oo nolosha ka mid ahoo wax gaajada ka biiyo oo nolosha ugu kaalmeeyo uu isku taagi karo ilaa uu ka helayo. Aw qaala ama wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaadan wax ooda min cayshin oo nolol ah baahidiisa ooda oo maanta wax ku filan aw ka helayo oo baahidiisa daboolaya. Wa rajulun ka saddexaadna waa qof buu yidhi asaabathu ay haleeshay faaqatun baahi caydh ay heleysay ama gaajo ay ku dhacday, xataa yaquula ilaa ay yidhaahdaan halaasatun saddex qof min dawil xija oo caqli u saaxiiba, saddex qof oo cuqalo ah oo odayaalihii ay yidhaahdaan oo min qowmihi tolkiisa ay yidhaahdaan. Maxaa tolka loogu qaydo dadka kale muslimiinta tolka looga soo hormariyey? Godalooladiisa hoose iyo baahidiisa hoose ay cashiiradiisu ogtaho. Caadatan qofka dee ma ogaan karaan muslimiinta kale, adoo socdunbay ku arkayeen masaajidkana waad ku kulmaysaa baahidaada hoose, laakiin ninka waxa ku dhacay dee qoyskiisa ayaa og, dadka ugu dhow ee ugu xiga ayaa og. Saddex ahlu khayr ahoo dadkiisaa ka mida oo caqlina lagu tuhmaayo oo odayaalihii ay ka yidhaahdaan war ninkaa hebela maanta ta aan idhaahno baktigaa u xalaala aan idhaahno oo kale weeyaan, markaasi way u bannaan tahay in la kaalmeeyey ayuu mudan yahay ay yidhaahdaan. Saddex caqli leh oo odaynimo lagu tuhmaayo Oo waxgarad ah oo xigaalihiisa ay ku yidhaahdaan laqad asaabad, waxa ku dhacday fulaanan hebel, waxa ku dhacay faaqatun, baahi iyo gaajo. Faxallad kaana waxa u xalaala buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam almas'alatu, inuu wax weydiisto oo dadka wax loo weydiiyo, xataa yusiiba, ilaa uu ka haleelayo, uu ka gaadhayo qiwaaman, taagni au ku taagnaado, isku taago, dhabarkiisu ku qumo ama boggiisu ku taagnaado, min cayshin, oo nolol ah. Aw qaala, ama wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidaadan wax ooda oo baahida iyo gaajada maalinkaa haysa ka ooda oo ka celiya, min cayshin, oo nolol ah. Famaa siwaahunna, intaa wixii ka soo hadhay, saddexdaa nuuc wixii ka soo hadhay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo min almas'alati, wax weydiisiya, barya ah, yaa qabiisatun, qabiisow, suxtun, waa xaaraan weeyaan buu yidhi. Waa taas kolka shaygu ama waa kabaa'irta waxa lagu gartaa baa la yidhaahdaa, ama waa xaaraan in lagu yidhaahdo, ama cadaab baa ka dhalanaya haddii waxa aad samaysid lagu yidhaahdo, ama waciid adag uu ku soo arooro. Waa calaamooyinka ay leeyihiin waxyaalaha kabaa'irta ahee lagu garto dembiyada kuwa waaweyn inuu yahay, waxyaalaha lagu garto ayay ka mid yihiin. Marka nebigu maadaama waa xaaraan uu yidhi, ayay u dhigan tahay inay min alkabaa'ir ay ka mid tahay. Wixii intaa ka soo hadhay suxtun, waa xaaraan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ya'kuluhaa, uu cunaayo, saaxibuhaa, saaxiibki qofkaa cunaayo ee qaatay, suxtan, xaaraan uu cunaayo weeyaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas waa baahidii goortay bannaan tahay, goortayna bannaanayn. Sideedana qofku intuu ka maarmi karo inuu ka maarmo mas'alada iyo dawarsiga iyo waxweydiisiga inay tahay ayuu xadiisku inoo sheegayaa. Alxamaalatu bifatxi alxaa'i, xa'doo la kor dhabo, an yaqaca, inuu ka dhex dhaco, qitaalun, dagaal, wa naxwuhu, iyo wax lamide, beyna fariiqayni, laba kooxood, laba col, laba qolo au ka dhex dhaco, oo fa yuslixu, au dhexdhexaadiyo, insaanun, qof bini-aadanay, beynahum, dhexdooda au ku dhexdhexaadiyo, calaa maalin, xoolo au bixinaayo oo yataxamaluhu, au qaatay isagu xilkeeda, au isa saaray, au qaadanayo, wayaltasimuhu, au isku waajibiyey, calaa nafsihi, naftiisa uu ku laasimiyey inuu xoolahaa keenayo. Waxna ma hayee, xiqnan liiraaqati dimaa ayaabuu u yeelay sidan inuu dhiiggan kala badbaadiyo ou joojiyo. Ayuu yihi, war wixii aad tabanaysaan anaa keenaya, anaa laygu leeyahay, halkaana ku kala joogsada uu idhaahdo. Waxna in loo kaalmeeyo ayuu mudan yahay. Mas'aladuna way u bannaan tahay inuu wax weydiisto dadka. Waljaa'ixatuna alaafatu, waa aafo ku dhacday samaawi iyo wax kale waxay doontaa ahaatee, tusiibu, haleelaysa, maal alinsaani, qofka xoolihiisa haleelaysa. Waalqawaamuna waxa weeyaan bikasri qaaf wa fatxiha, iyadoo la kor dhabay oo qawaam la yidhi, iyo iyadoo la hoos dhabay oo qiwaam la yidhi. Huwa maa yaquumu bihi amru linsaani, waxa qof taladiisu ay ku toosnaanayso oo min maalin ay ku jirayso oo xoolo ah, wa naxwiyo wixii lamida. Wasidaaduna bikasri siini, siinta waa la hoos dhabaa, maa yasuddu, waxa uu ku awdaayo qofku, xaajata micwasin, qofka baahan baahidiisa waxa oodaysa weeyaan lagu oodaayo, wayakfihi, ee ku filaanaya. Walfaaqatu iyo alfaqru weeyaan, faaqaduna waa baahida iyo faqriga. Walxijana alcaqlu, caqliga weeyaan. Marka kelimaadkii ayuu asalka carabiga ay ku lahaayeen sheekhu halkaa inoogu macneeyey. Wa can Abi Hurayrata radi allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yihi, qaala, wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, maaha qofka miskiinkiihi, alladii kii maaha yaduufu, wareegaya, cala annaasi, dadka ku kor wareegaya ee maraaya ee albaabada wada garaacaya ee isku maraaya ee meheradaha wada maraaya ee wax weydiisanaya maaha, kaasoo tarudduhu ay celinayso alluqmatu, in afka la geliyo, waluqmataani, in laba jeer la cunaayo afka la geliyo ay celinayso ku kaaftoomaya, watamratu, ama xaba timira ku kaaftoomaya, watamrataani, ama laba timirood ku kaaftoomaya. Walaakina almiskiinu, hase ahaatee qofka, ay inama almiskiinu, qofka miskiinkii waxa weeyaan buu yidhi nebigu, alladii ruuxii laa yajidu, aan helaynin, qinan, hodantinimo, Yuqniihi ku filan oo deeqa oo wax ku filan oo baahidiisa daboola aan helayn een haysanin. Walaa yuftanu aanan la fahmayna lahu isaga inuu faqiir yahay, aan la moodaynoona dadku ayna moodaynin inuu faqiir yahay u baahan yahay. Oo fa yatasadaqu calayhi, haddii ay fahmi lahaayeen lagu sadaqadaysan lahaa wax kaa maaha, kaa weeyaan buu yidhi. Qof baahan oo wax ku filan aan haysan, baahidiisa wax oodana aan haysanin ku filan, dadkana aan u banbaxayno war waan baahan oo dhibtana ay haysata odhanaynin, dadkuna ayna fahmayno ayna moodaynin inuu qofkani baahan yahay. Walaa yaquumu, mana kacaayo, ma soconaayo, oo fa yas'ala annaasa, dadkana aan wax weydiisanaynin, kaa weeyaan qofka baahan. Ee in bimacnaa waxa ku jirta meesha, war qofkaay hadduu inagu dhex dhinto waciid kalaa meesha ku jira. Qofka baahan een waxba haysan, een la moodaynin, een cid ogi jirin inuuna idinku dhex dhiman oo baahi idinku dhex dhimane ogaada idinku ayaa dadka muslimiinta la leeyahay. Maaha isagu inuu kaco oo dadka dhex waroogo, kaas maaha. Waa qof ahlu sharafa, qof ahlu karaamo ah, qof ahlu xayaa oo xishood la weeyaanoo dadka ka xishoonaya inuu wax weydiisto markaa isagu, dadkuna inay wax moodaynin markaasi haddana inuu baahan yahay ayna moodaynin oo ay wax siin lahaayeen haddii ay wax moodayaan. Kaa weeyaan buu leeyahay qofka miskiinka ee dhabta ee kan wareegaya ee kaga yeedhinaya meel walba ee wax loo tuuraya inta ay ku filaanaysa ku qancaya maaha. Waa kaa aan cidina ogeyn haddana baahan weeyaan, ka miskiinka dhabtii weeyaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Baabka maan ku daraynaa oo hal xadiis ku kooban ayaan ku dari doonaa. Baabu jawaasi alakhdi min gayri mas'alatin walaa tadalucin ilayhi. Waxaan soo aragnay baabkii hore damil mas'ala baa mas'alaa ku jirtay in la caayay oo la nacay oo la karaahaystay inuu qofku wax weydiiso. Waxaa soo hadhay adoon wax weydiisan oo qofka wax aad ka dalabta jirin haddii wax lagu siiyo maxay tahay xukunkeygu ayaa soo hadhay markaas. Marka taasuu u baabahay baabuljawaas, bannaanaanshaha ay bannaan tahay alakhdu in la qaato min kayri mas'alatin, adoon wax weydiisan haddii lagu siiyo inaad qaadan kartid ayuu u baab yahay. Walaa tadalucun ilayhi, adoon u hanqaltaagaynin oon dadka isyar tusaynin oo ha lagu siiyo lahayn oo waxbaba niyadda ayna kaaga jirin haddii lagu siiyo inay bannaan tahay inaad qaadatid ayuu u baab yahay. Xadiiskani inoo imani doono ayaa sheegayo iyo axaadiis kale oo aan baabkan ku jirin. Can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey can abiihi, aabbihii wuxuu ka wariyey oo Cabdullaahi ibni Cumara wuxuu ka wariyey can Cumara, Cumar wuxuu ka wariyey radia allaahu canhum, Ilaahay raalliha ka noqdo dhammaantoodba. Qaala wuxuu yidhi Cumar: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yucdiinii kii isiiya alcadaa'a, siin ayuu isiin jiray, xoolo ayuu isiin jiray, wixii dee igu soo hagaagay kolkaa wax la helo wixii aan xaq u lahaa ayuu isiin jiray. Fa aquulu waan odhan jiruu yidhi, waxaan odhan jiray acdihi sii man ruux sii huwa isagu afqaru ilayhi iiga baahi badan aniga sii baan odhan jiray buu yidhi. Anigu ma baahni rasuulkii Ilaahay we, ku iga liito oo iga baahi badan sii baan odhan jiruu yidhi, minii iga xoolahan iiga baahi badan sii. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaam: khudhu qaado, idaa goortii jaa'aka uu kuu yimaado min haada almaal, xoolahani markay wax kaaga yimaadaan ee wax lagu siiyo beytilmaal almuslimiin, wixii xaq adu lahayd markay wax kaaga soo dhacaan ee lagu siiyo qaado, shay-un shay wax markay kaaga yimaadaan, wa anta adigoo hayru mushrifin u hanqaltaagaynin oo istusaynin dadka oo aan naftaadu jeclaysanaynoona u hanqaltaagaynin, walaa saa'ilin aanan weydiisanaynin ayaa lagu gartay. Uma hanqaltaagaysid mana weydiisanin, waa lagu garta oo waxani adaa xaq uloo waa wixii kugu dhacay baa lagu yidhi, iska qaado. Fakhudhu qaado, fatamawalhu xoolayso oo xoola ka dhigo markaa. Fa in shi'ta haddii aad doontid kulhu cun, wa in shi'ta haddii aad doontidna Tasadaq bihi, sadaqadayso oo sadaqad ula bax, adaa iskale bimacnaa baa laga wadaa. Mar haddii lagu siiyey adaa mulkiyee, mulki oo xoolo ka dhigo oo haddaad doontana cun oo xoolahaagu ka mid yahay, haddii aad doontana sadaqad ula baxo xoolahaagu ka mid yahay. Wamaalaa wixii aan waxaa ahayn, sidaa wixii aan ahayn ee adigoona u hanqaltaagin adoon weydiisan aan lagu siinin, falaa tutbichu ha raacinin nafsaka naftaada ha raacsiinin. Qaala wuxuu yidhi Saalim, Saalim wuxuu yidhi fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ahaa buu yidhi laa yas'alu axadan shay-an, qof wax ma weydiisan jirin buu yidhi. Xadiiskaa isagoo ku dhaqmaaya oo dabaqaaya iyo aabbihii wixii uu ka maqlay, cidna wax ma weydiisan jirin. Walaa yaruddu mana celin jirinoo ma diidaynin shay-an wax ucdiyahu la siiyeyna ma diidi jirin isagoona u hanqaltaagin isagoon la siinin. Xadiiskan waxaa ka mid ahaa oo Cumar soo maray oo kale Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax ayaa isagana ay ku dhacday qisada ay Cumar agtiisa ay ku dhacday. Markii ay dhacday caamu ramaada, sanadkii gaajada xun ee dambaska u eg loo bixiyey ee 18aad hijirigu markii uu ahaa, markii ay dhacday ayay dadku aad iyo aad dhibaata u soo gaadhay. Xijaaz iyo Najdi iyo dhulkani Baxrayn iyo dhulkaas oo dhan Jasiirat Alcarab ayay ka dhacday gaajadu. Marka Cumarna khilaafada isagaa hayay, aad buu u murugooday Cumar radiallahu canhu. Ilaahay buu baryi jiray, Ilaahow ummadayda ummadaada aniga hoostayda ha ku halaagin buu odhan jiro, Ilaahay baryi jiray. Wuxuu gaadhay Cumar radiallahu canhu inuuna cunin sanadkaasi wax dufan leh iyo wax hiliba iyo wax caano ah oo oon xoolaada inuuna dhadhaminin ilaa ummaddiisu ay waxan ka baxayso. Maxaa yeelay Madiine agteeda ayaa la soo wada degay oo dadkii qaxootiyaasha ee soo barakacay ay soo buuxiyeen. Markaasuu arkay wiilkiisa Saalim, wiilkiis Abu Cubayda ayuu arkay maalin waxar yaroo guriga u joogtay oo la qalay. Markaasay urtii la moofaynayay soo gaadhay Cumar oo jooga. Wuxuu weydiiyey nin mawlihiisa ahaayoo addoon ahaa oo Saalim la odhan jiray ayuu weydiiye, maxaa jira buu yidhi maanta oo la karinaya aqalka lagu karinayaa. Wuxuu yidhi waxa dhacday buu yidhi Abu Cubayda ayaa waxar yaroo guri joogahow lahaa qashay buu yidhioo tii baa la moofaynayaa, igu yeedh buu yidhi. Markaas uu u yeedhay, wuxuu yidhi aalo Cumar ma cunayaan buu yidhi cuntadan iyada oo ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam xaaladdeeda Ilaahay og yahay ayuu ku dhaartay. U bixiyey markaasoo dadkii baahnaa buu u qaybiyey. Sidaas buu gurigiisana ka joojiyey in lagu noolaado tarafuh iyo raaxaysi lagu noolaado, naftiisana uu ka joojiyey. Markaa ayuu diray qayladhaan ayuu u diray, wuxuu u diray Camr ibnu Caas oo Masar jooga oo Masar xakumayey ayuu u diray oo yidhi gargaar ila soo gaadh, ummaddii way halaagsamaysaa, gargaar ila soo gaadh, markay warqadayda markay kuu timaado ii soo jawaab, gargaar deg degana ila soo gaadh buu yidhi waxay ummaddu cunaan. Camar kolkuu arkay warqaddii isna wuu u soo jawaabay, wuxuu yidhi amiir almu'miniin oo ii soo gaadhay warqaddaadii, waxaan kuu soo diri doonaa awr raran oo raashin ku raran oo madaxoogu markuu ku soo gaadho Madiine soo galo dabadooduna ay Qaahiro joogto ayaan kuu soo diri doonaa buu yidhi. Wuxuu soo diray la idhaahdaa 1000 awr ayuu soo diray, 20 doonyoodna uu soo raray. Markaasi intay dhexda ku soo jireen maalkiibuu markuu Cumar qaybiyey ayuu Abu Cubayda diray oo u diray xaggan mandiqa sharqiya iyo Baxrayn iyo meelaha ay yihiin buu u diray dadkii in raashinkii loo geeyo. 500 oo awr ayuu raray oo diray. Wuxuu yidhi intaad u qaybisid kolkaad siisee gaajadu ay ka degto, wax alla wixii 500 awr ay soo qaadi karaanna soo raro ii keen buu yidhi. Markaasi waa la soo raray. Markaasi dadkii kolkii la soo raray sanadkaa wuxuu sameeyey Cumar goynta uu ka gooyey naftiisa wixii raaxo ahaa ka sokow, wuxuu joojiyey sekadii in la qaado, wuxuu joojiyey gacanta in qof la gooyo oo qofkani inuu baahi u xaday wax ayaa dhici karta buu yidhi. Markaasi kolkii gaajadii dadkii ay ka baxday Ayuu sekadii sanadkii hore ee baaqatay iyo sanadkii dambe sekadeedii ha la soo bixiya buu yidhi. Markaasuu sameeyey meel stoog buu sameeyey lagu ururiyo raashinka, si haddii majaacadan oo kale ay u dhacdo mar dambe ayna ugu dhicin tii muslimiinta ku dhacday. Wuxuu kaloo amray Masar iyo Abu Camar ibnu Caasna wuxuu amray isagana in la qodo kanaal laga soo jeexo Niilka, laga soo jeexo badda cas lagu soo rido, si xoolaha halkaa laga soo qaadayaay ay si deg dega gurmadku Jasiirat Alcarab, maadaama Masar iyo dhulkaa dhul beerale ay ahaayeen oo mar walba raashin yaallo, si ay raashinku si deg dega ugu soo gaadho. Waa tallaabooyinkii awqaaday ixtiraasiga ahaa ee lagaga hortegayey arrintani oo kale inayna mar dambe dhicin ayay ahayd. Markii ay wixii oo dhan soo dhammaa ee dadkii oo dhan wixii la wada siiyey, ayuu Abu Cubayde siiyey raashin iyo xoolo ayuu siiyey. Cumar radiallahu canhu uu diiday, wuxuu yidhi: "Amiir almu'miniin, waxaan anigu dar Ilaahay baan u shaqaynaye, inaan xoolo ku helo uma shaqaynayn," buu yidhi. Markaasuu xadiiskan u sheegay: wixii aad adoon lagu siinin, adoon u hanqaltaagaynin, weydiisan, baryana kaa ahayn lagu siiyo, Nebi Maxamed baan ka maqlay buu yidhi inuu yidhi: "Qaado ee qaado oo xoolo ka dhigo, oo haddaad doontidna cun, haddaad doontidna sadaqadaysa," buu yidhi Cumar radi allahu canhu Abu Cubayda ku yidhi. Halkaa ay noogu joogto. Wasala allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma ayidhum bita'yiidika wakunhum bijaanibika wansur calaa acdaa'ihim washfi mardaahum وداوي جرحاهم واكس عاريهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك.